Dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax saakay aroortii hore ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxa uu ahaa miinada nooca dhijiska loo yaqaano, waxaana gaarigiisa loogu xiray sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Gaariga ayaa waxa uu qarxay isagoo aanu weli fulin sargaalkan bartilmaameedka ahaa, waxaana qaraxaasi dareemay dadka deegaanka, kaasoo ku wargeliyay ninka gaariga iska lah in gaarigiisa qarax loogu xiray. Intaas kadib waxa uu la xiriiray laamaha ammaanka, kuwaas oo durbo gaaray, waxaana dadka shicibka ah laga fogeeyey goobta uu yiilay gaariga qaraxa lagu xiray. Xilli lagu mashquulsanaa kala furfurista miinada lagu dhejiyey gaariga sargaalka NISA ka tirsan oo lahaa ayaa mar keliya qaraxa uu dhacay, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay dhaawaca hal ruux oo keliya. Ruuxa dhaawacmay waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa askartii halkaasi u tagtay inay dadka goobta ka fogeeyaan, oo saaka oo idil waxa uu dadku amrayay inay goobta ka dheeraadaan maadaama gaariga ay qaraxyo ku xiran yihiin. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa durbo gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen sargaalka la beegsaday, iyagoo waxyaabaha ay weydiinayeen qeyb ay ka ahayd halka uu tuhmayay in gaarigiisa qaraxa looga soo xiray. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena waxa uu xildhibaanadiisa faray inay deg deg ku gaaraan magaalada Jowhar. Sababta waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in la guda galo shaqada baarlamaanka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa muddooyinkan waxaa ka jirtay xaalado dhinaca ammaanka ah, iyadoo bilihii u dambeeyey lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe guddoomiye ku-xigeenadii maaliyadda iyo amniga ee gobolkaasi. Waxaana jiray xildhibaano dhaliil u jeedinaya guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, iyagoo ku eedeynaya in amni darrada baahsan ee ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ay tahay iyadoo aanay baarlamaanku wax la xisaabtan ah la sameyn madaxda maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan magaalada Beledweyn ka soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka maqan xarunta ee Hirshabelle inay si degdega usoo galaan, si maxay ahayd howlihii baarlamaanka loo dardargeliyo. Iyagana waxaa laga codsanaya inay si dhaqsaa cid kastoo ka maqan inay soo galaan muxuu ahay xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayadana ayaan ugu baaqayaa, horena waanu yani fariintaas waan ugu diray. Waxaan leeyahay si degdeg ha lagu soo galo. Aada umahadsan.
Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Jowhar ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ay ka dhaceen falal amni darro.
Ciidamada amniga iyo dhammaan qaybaha sidan waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, inay iska kaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa Hirshabelle. Qof kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran in maxay ahayd Hirshabelle ay amnigeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaat waajib ayay ku tahay. Marka waxaan leeyahay halis kaashadee, yani aan iska dhicina cadowga meel kasta taagan ee Hirshabelle oo ahaaye dhibaataynahay.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Idaacadda Mustaqbal ayaad dhegeystayaal nagala socotaan 89.7 megahertz. Markana magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu xalay kulan sagootin ahaa u sameeyey madaxdii uu ku casuumay caleemasaarkiisa, taa oo dhacday bilowgii toddobaadkan. Axmedoobe khudbad uu ka jeediyey munaasabadda sagootinta ahayd waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah dastuurka la isku dhaqo, isagoo tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu qaato wax walba uu dastuurka siinayo.
Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga uuna ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, nina nin kama adkaanayo. Kaasaan ku kala adagna, isaga aan ku kala dambayna, isaga aan isku maqallo. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu siinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahayna inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganayo, nin maanta joogiya ku kaloo la geeyo, nin waliba maanta calaacalkiisa wuu qabaa, xuquuqdii lahaana ma helo. Maanta dhaqaalo badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa deyn la cafiyo, wax walba in la sameeyo, laakiin dee xaggey gaaraan? Ma hayno. Maa shaydnaa maalika ahlihi, meel wax ka baxa tabar looma hayo laga hadlaya. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayo, keenayo, ka shaqaynayo, diyaar baan inaan garab istaago.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sii hadlayay waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii lagu ballamay oo ahaa in lasoo afjaro Al-Shabaab iyo weliba in laga saaro dhammaan deegaanada ay waddanka joogaan.
Waxaa laga hadlayaa 14-kii Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baanu ku dhaariyey, wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato ah geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno oo nidhaa ha loo duceeyo oo kan ha la sameeyo oo ayna waxba ka qabanaynin, oo aan rabno AMISOM inayna waardiyeyso oo aynan waxba dhisanaynin oo aynaan iska celinayn, maalin walba calaacal baan ku jiraynaa iyo ha la aamuso iyo sidaan ha la yeelo. Dadkaa yuu sugayaa? Waa mas-uulka ah. Inta aan wada qaraabanayno, xoolo wada raadsanayno, si kale loo wareegayo, waxay la tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan cadowgana ka horayno, sharaftii aan shalay hayno aan soo celino. Haddii kale inaan istuhino iyo inaan meelo isku ruuxnayno intiiba meesha imanaysaa, wax saxana ma noqonayso.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaa dhegeystayaal la socotaan. Maxkamadda sare ee North Ireland waxa ay xukmisay in shakhsi Soomaali ah uu sii joogo dalkaasi markii dowladda waddankaasi ay dalbatay in la masaafuriyo. Cumar Ismaaciil oo 51 sano jir ah waxa uu sheegay mar uu la hadlayay xeerbeegtida inuu yahay mid baxsad ah, maadaama ay dhibaatayn doonaan, siduu yidhi, Al-Shabaab iyo beeshiisa haddii dib loogu celiyo Soomaaliya. Ismaaciil oo sheegay in waalidkii ay geeriyoodeen waxa uu ku nool yahay magaalada caanka ah ee Belfast. Dacwadda laga gudbiyey ayaa waxay ka dambeysay markii waaxda socdaalka ay bishii Februari sanadkii 2018-kii diideen dalab magangelya doon ahaa, kaas oo su-aalo dhowr ah ay kasoo ifbaxeen. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa su-aal ay ka keeneen sheegashadiisa ku aadan inay waalidkiis geeriyoodeen, taasoo la xaqiijiyey. Waxaa rajeynayaa in Belfast ay si cadaalad ah iila tacaali doonto, ayuu hadalkiisa kusii daray muwaadinka Soomaaliga. Sida ku cadgal dacwadeedka, Ismaaciil ayaa markii uu ka soo cararay Soomaaliya waxa uu 2002-dii tegay Kenya, isaga oo ay weheliso xaaskiisa, walow aysan kala helin wax caruura. Sanadkii 2003-dii ayaa waxa uu u socdaalay UK, balse waxaa laga diiday codsi ah inuu kusii nagaado boqortooyada Ingiriiska. Taasi waxa ay keentay in sanadka markii uu ahaa 2017-kii uu u soo wareego Northern Ireland, taas oo markii dambe uu ku nagaaday. Dhowr jeer oo hore ay waxay u dhacday in shakhsi uu maxkamad kaga guulaysto dowlad, inkastoo Ismaaciil kiiskiisa uusan weli dhammaan, islamarkaana xeerbeegtidu ku dooday in racfaan ay qaadanayso. Barakacayaal saaka aan ku celiy dhegeystayaal. Barakac ayaa lasoo sheegayaa inuu saaka ka jiro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay arrinkaasi ka dambeysay markii ay daadad ku soo rogmadeen dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyn. Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey ka da-ayay roob xawli u socday. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Daadad kusoo rogmaday xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay dadka qaarkood kadib markii saacadii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a oo ka hadlay ayaa baaq waxay u direen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne.
Siigaalow niman ay biyo galeen oo nagu soo barakacay waa jiraan. Sidii dadkii iyo duunyadii iyo wixii meesha iskugu tabaalaysan yihiin, dadka dad iska beera qodato awal ahay, beerihii biyaha ka fadhiistay. Marka xaaladooda xaalad caadi ahoo maaragtay maanta laga warrami karo maaha. Dad maaragtay oo meel usoo barakacay xaaladooda waa ogtihiin. Dadkii sii degnaayaaba awal dad meesha iskaga tabaalaysanahay. Intii tuulo laga soo barakacay, meesha la yidhaahdo Burfiiq, Maroodilo, meesha la yidhaahda Burmadoobe, niman degnaay iyagana oo maaragtay meesha degnaayo iska beera qodatahay. Marka waxaan codsanaynaa wax allaala wixii samafal oo wax gaarsiin kara inayna soo gaarsiin.
Biyo waadiga soo galay, webigii iyo waadigii isu keen qabtay magaaladii, annaga waan kala xirannay. Xoolo maasha allaha meesha ku baaba'ay, dadna waa kusoo barakaceen. Saddex tuula kusoo barakacday Magaalada oo qayba oo maaragtay xaafadda afraad qayba uga soo kacday, tiimka Talyaaniga qayba ka soo barakacday oo halkaas timid. Waxaan codsanaynaa ummadda in lala soo gaaro wixii maaragtay wax bixinaya, hay-adaha iyo dowladda dhammaan, waxa la wixii wax bixin karo meeshaas ay soo gaaraan, ay la soo gaaraan bacyo iyo hooy. Hooy la'aan baa hayso, bacyo iyo wixii la awoodo meeshaas lala soo gaaro dadkaas. Haddii Ilaah makaneeca ku laynayso, waddo la'aanna way naga jirtaa. Waddana inaan helno waan rabnaa, waddo inaan helnana waan rabnaa oo waddo naloo sameeyo.
Dowladda federaalka, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan ummadda islaamka ah waxaan codsanaynaa biyahaasna qaaday in nagala soo gurmado, hadday tahay biibaxa, hadday tahay roob. Wixii aqal ahaan loo lahayna way baaba'een, marka bannaankunbaa lagu soo haray. Marka in noola gurmado, in noola gurmado, noola gurmado.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Xukuumadda Soomaaliya waxaa ishaaca ka qaaday inay garoon cusub ka hirgelinayso magaalada Muqdisho inta ka harsan sanadkan sii dhammaanaya ee 2019. Waxa ay tani xukuumadda ku sheegtay inuu batay mashquulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in garoon cusub laga dhiso duleedka caasimadda. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya, waxa uu sheegay in duleedka caasimadda ay ka dhisayaan garoon diyaaradeed cusub. Wasiirka wuxuu xaqiijiyey in ay magacaabeen guddi loo xilsaaray dhismaha garoonkan cusub ay ka hirgelinayaan duleedka Muqdisho. Ma aanu kala caddeyn wasiir Omar halka laga dhisayo garoonka cusub, balse waxa uu ka dhawaajiyey inay diyaar yihiin injineeradii dhisi lahaa garoonkan, sida uu yidhi. Wasiir Omar oo sii hadlaya ayaa sababta ay xilligan garoon cusub uga dhisayaan duleedka magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay iyada oo ay kordheen diyaaradaha ka soo dega Aadan Cadde. Wuxuu ku waramayaa inay tani yarayn doonto cidhiidhiga ka jiray garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya.
Dhulkii waan haysanaa, labada dhinacba dhulka waan ka heli karnaa, dhinaca Koonfur Galbeed ama dhinaca Hirshabelle intaba waan ka heli karnaa. Marka waxaan doonaynaa in aan ka tashano innaga oo siyaasiyan keliya aanan ahayn, technical teamkii, injineeradii iyo dadkii nagala talin lahaa oo il way nala socdaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa, sidaa la socotiinba, isla xisaabtanka waxay noogu jirtaa wasaaradda waxyaabaha looga baahan yahay inay si deg deg ah kusoo dhammayso. Inta sanadka uusan dhammaanin ayaana laga rabaa inaan soo dhammayno, waana kusoo dhammayn karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhana Turkiga iyo weliba saddex mas-uul sarsare oo ay ku jiraan wasiirada tamarta iyo difaaca. Sidoo kale xayiraadda ayaa waxaa lagu beegsaday milatariga Turkiga, wuxuuna ku goodiyey Trump inuu joojin doono ganacsi ku kacaya $1 bilyan oo kala dhexeeya Ankara. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ku waramaysaa in shakhsiyaadka uu Trump xayiraadda saaray uu ka mid yahay hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cunaqabateynta Erdogan ayaa la rumaysan yahay inay ku aadan tahay dhaqaale madaxweynahan ka yaala gudaha Maraykanka, taasi oo noqon doonta inuusan la bixi karin. War-saxaafadeedka uu Trump soo saaray wuxuu kaloo ku sheegay in wufuud ballaaran uu u diri doono Ankara si ay wada xaajoodyo ula bilaabaan dhigooda ka tirsan ururka NATO. Go-aanada uu ku dhawaaqay Trump ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo labada dowladood ay isku maandhaafeen howlgalka Turkiga ka bilaabay waqooyiga waddanka Suuriya. Maraykanka ayaa mar sii horreysay waxa uu la baxay ciidamadiisa halkaasi ka jooga, tallaabadaas oo Donald Trump ay ku dhaliileen qaar ka mid ah xubnaha iyo weliba taageerayaasha xisbigiisa. Howlgalkan ayaa waxa uu u muuqday mid dhaleeceyn caalami ah u soo jiiday Turkiga oo horey ugu hanjabay inuu aargoosan doono tallaabo walba oo dalalka caalamka ay qaadaan.